Waxaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal saameyn baan ku yeeshay ayax, kaasi oo baabiyey beero badan oo ay ku noolaayeen bulshaweynta kala duwan ee ku nool deegaanada degmada Lughaya, Garbadadar, Gargaaro Bari iyo deegaano kale. Ayaxaasi oo ay sheegeen in marba marka ka dambaysa uu soo badanayo ayaa bulshada ku nool deegaanadaasi waxay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in si deg dega looga soo gaadho ayaxani oo ay sheegeen inuu baabiyey beerihii ay ku noolaayeen. Xildhibaan Axmed Xuseen Badmaax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaya oon arrintaasi ka wareysanay.
Nimcooyinkan iminka ka da'aya mataqaanaa xeebaha Somaliland iyo waddankoo dhanba, iyo dhibaato u gaara xeebaha iminka oo waxa weeyaan gaar ahaana gobolka Awdal, degmooyinka xagga xeebaha oo iminka baryahan dambe la soo wajahday. Iminka waxaan ogsoonnahay intii dambe oo dhan, iminka labadii bilood oo ugu dambeeyeyba, dadkii meelihi ay duufaantii Sagar ku dhufatay, dadkii caydhoobay inay xaggii beeraha iyo waxay u leexdeen, iyo xoolihii wixii u hadhayna ay mataqaanaa Ilaahay uu nimcaddii uu sii waday u sii lisay. Intaas waxaa dhibaato ku noqoto meeshii ka dhashay bahal ayax la yidhaahdo, ayaxaasoo runtii aan xoolana u roonayn, dadna u roonayn. Ayaxaasi min Lughaya ilaa iyo wuxuu baahsan yahay ilaa buuraleyda ayuu soo galaa. Wuxuu saameeyey dadkii xoolaha mataqaanaa ay ka dhammaadeen, meelihii ay qoteene u hadhay, dhulkii daadku gooyey, dhulkii ka hadhay qoditaankii ay qoteen ayuu saameeyey dalagyadii soo baxay ee dadku ay rajaynayeen inay wax ka goostaan. Waxa kaluu saameeyey daaqii xoolaha, xoolihii hadhay daaqoogii. Ayaxaasi marba marka ka dambaysuu soo siyaadayaa, inuu sii yaraanayaa yaanu moodaynay awal, laakiin wuu soo siyaadayaa marba marka ka dambaysa. Iminka awoodda ugu badan wuxuu joogaa min Lughaya ilaa Garbadadar inta u dhaxaysa ee xeebta saa ugu teesan, ilaa Ceel Sheekh ilaa iyo meel Saylac ku dhow ayuu baahsan yahay. Runtii waxa weeyaan ilaa haddana waxa weeyaan dee ka hortag fiican oo waxa weeyaan lama helin. Ay iska tahay masiibooyinka dabiiciga oo in mataqaanaa Ilaahay dee uu naga dulqaado Ilaahay aan ka baryayno. Waxaan markaa baaq dheer iyo baaq dhowba u dirayaa cid kasta oo arrinkaa mataqaanaa ee danaynaysa inay ka hortagto ama mataqaanaa u damqanaysa dadka. Dadkaas wuxuu ka saameeyey wixii ay beeranayeen oo dhulkii u hadhay iyo xoolihii waxay u cuneen xoolihii u hadhay, labadiibuu ka saameeyey.